Madaxda booliska gobolka Sanaag oo soo rogtay amar bando ah oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa magaalada Ceerigaabo kadib geeridii Dowlad Xamse Cabdi Abukar oo hore uga tirsanaa ciidanka booliska, gaar ahaan laanta taraafikada, oo caawa ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo kadib markii ay iswaajaheen xubno ka mid ah ciidamada booliska oo hareereeyay xilli uu watay gaadhi Brobogosa. Saddexdii nin ee dhowaan dilay hooyada iyo saddexda hablood yaryar ee ay dhashay kuwaasoo gowraca ayaa ciidamada maamulka Galmudug gacanta ku soo dhigay. Sheekha caanka ee reer Boorame Sheekh Saawiir ayaa fariin u diray markan beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo ugu baaqay wada noolaan iyo nabadgelyo, isagoo sheegay in colaad lasii huriya aanay faa'iido lahayn. Waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena.
Ay furan ciidamada ammaanka ee degmada Ceerigaabo, waxaana magaaladu isu soo baxay kumanaan dhalinyaro ah iyagoo taagan wadooyinka.
Kusoo dhawow daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Aan ku bilaabay magaalada Ceerigaabo, caasimada gobolka Sanaag, ayaa lagu soo rogay bando dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadkaba kadib markii qalalaasa iyo foodo aan badnayni ka bilaabmeen magaaladaas fiidkii hore caawa kadib geeridii Allaha u naxariistay Dowlad Xamse Cabdi Abukar oo ahaa mid ka mid a ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan la qarameeyey, ka horna ahaa askari ka tirsan ciidamada booliska iyo taraafikadaba, balse laga rusqeeyey shaqada, intaa kadibna ku biiray ciidamadii madaniga ahaa ee fadhiisinkoodu ahaa Dhoob. Waxaa la sheegay marxuumku inuu si weyn aragti ahaan saluug weyn uga muujiyey nabadda markan laga wado Ceerigaabo, in wax badan ay ku dadan yihiin oo loo baahan yahay in la daahqaado saluugiisa iyo markan qorshayaasha ka socda magaaladaas ee ay dowladdu horboodayso markan, kuwaasoo lagu doonayay in lagu hirgeliyo nabad ayaa is yeelan waayey. Ugu dambeyn ciidan u muuqanayay kuwo u diyaarsan inay soo qabtaan ayay isku heleen goob jid amase luuqa. Ciidanka ayaa hareereeyey, waxaana halkaa ka dhacay israsaaseyn. Ugu dambeynna waxaa ku dhintay halkaa Allah u naxariistay Dowlad Xamse Cabdi Abukar, alla naxariistii jannaha ka waraabiyey. Intaa kadib waxaa la arkayay dhalinyaro sameynaysa mudaharaadyo googoosa, kuwaasoo qaybahooda ay gubayeen taayiro, iyagoo ku gubaya wadooyinka magaalada Ceerigaabo, muuqaalana duubaya markan qaarkood u muuqanayaan hanjabaad. Si waxaasoo dhan looga hortago, boolisku markan waxay soo rogeen xayiraad guud oo la saaray bando magaalada inta la xalinaya arrintan. Marxuumka ayaa meydkiisa la dhigay dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo, halka ciidamadii booliska dib looga saaray goobtii oo ay soo gaadheen ciidamada milatariga ee ku sugnaa halkaas si xaalka iyo xiisadda loo dejiyo. Raggii dhowaan ku dilay hooyada iyo saddexdeeda hablood deegaanka hoos yimaada gobolka Galgaduud oo baxsad ahaa ayaa maanta ay iswaajaheen ciidamada maamulka Galmudug, inkastoo ay sameeyeen iska caabin iyo dagaal markaa u muuqanayay inay diidayaan in gacanta lagu dhigo. Ugu dambeyn ciidanka maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan saddexdan nin, iyadoo ciidamada maamulkaasi ay ku ammaanan yihiin sida ay gacanta ugu soo dhigeen saddexda nin oo sameeyey dhacdo argagaxle oo aan xandarra ah, taasoo ahayd inay dad macati ah iyo maxasa markan ula galeen xilli habeennimo ah midiyo iyo tooriyo oo ay bireeyeen iyagoo u daba socda aanan qabiil. Waxaanay ahayd dhacdo aan sinaba loo aqbali karaynin. Maamulka Galmudug ayaa sheegay tallaabada kaga habboon dhacdadan inay ka qaadi doonaan siday tallaabo uga qaadeen soo qabashadooda oo kale, si lamidana ay arrintan usoo afjari doonaan.
Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maxasta ahaay, marasta ahaay, birmigedada ahaay, lagu laayey si xaqdarro ah loo laayey. Waxaan rabnaa dhammaan anoo ku hadlaya magaca Galmudug inaan ka tacsiyeyno. Waad dareemi kartiin dadka halkaas fadhiya ood u jeeddaan inaan gabdhana laga dilin, hooyana laga dilin, odayna laga dilin, laakiin ay tahay shirqool la soo maleegay oo lagu subcadilayo deegaanka Galmudug. Barnaamijkaas rag wejiga soo duubtayaa ka shaqeeyey. Waxaa la rabaa Galmudug in la suurad xumeeyo. Waxaa la yidhahdaa in amni ma jiro la yidhaahdo. Awal waxaa la isku dili jiray dadka rijaasha ah, dadka xoolo dhaqatada ah, dadka deriskaa la isku dili jiray oo laga faa'iidaysan jiray. Laakiin hadda mashruuc weyn oo foolxumo ah oo aysan kuwaana fahmi karin, meesha horteena fadhiya aysan fahmi karin, ayaa lagu soo dhex tuuray, lagu laayey hooyo iyo carruurteed. Waxaan rabnaa dadka ay dadkaas ay ka dhinteen Oo la xasuuqay hortiinnii fadhiyaan dadkii dadkiina dilay, ciddii u dirtay ayagaa sheegi doona, baaristaa bilaaban doona, sharcigaa la horgey doonaa.
Sheekha caanka ee reer Boorame Sheekh Saaweer oo maanta khudbadii Jimcaha ka hadlayay masaajid magaalada Boorame ku yaala, isagoo u khudbeynaya jameecadii masaajidka, waxa uu sheegay qiimaha nabadda iyo wada noolaanshaha dadka kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Gadabuursi, oo uu sheegay kuwa uu Ilaahay wada dhigay madaqadan amase deegaankaas, isagoo sheegay mudnaanta arrintan iyo xalka arrimaha ka socda Saylac sida xilligan laga yeelayo iyo mudnaanta iyo aragti kale oo markan u muuqatay mid islaax iyo wanaag badani uu ku jiro. Waana kan Sheekh Saaweer.
Waxaan jecelahay labada reer ee walaalaha ah inaan in yar u sheego oon u tilmaamo. Laba reer oo walaalo ah waa Gadabuursiga iyo Ciisaha. Waa laba reer oo walaalo ah. Ilaahay meel buu wada dhigay, mandiqad buu wada dhigay, mandiqad buu wada dhigay. Waa dad raxim ah, waa dad aan kala maarmaynin, waa dad aan kala tegaynin. Waxaad ogtihiin maanta Falastiin Gaza oo intaa la garaacayay oo 2 sano iyo dheeraad la tumayey, yacni haddana maanta waxaa la wadaa oo ifafaala waxaa muuqda in la heshiinayo oo islaaxu daatulbeyn laga wado, oo dee dadkii marka hore baa waday, yacna ciday doona ha noqotee, haddana maantadaan joogno berri war kama haynee, sidii way dhaantaa oo ifafaala waxbaa muuqda. Waayo ma kala tegayaan, waa dad meel wada degan, waa dad Ilaah meel wada dhigay. In kaste haddii la isdilo lama kala tago. Iyagoo intaa dagaalamayay oo kumayaal la dilay oo la baabiiyey, haddana waxa weeyaan markuu islaax markuu yimaado dadkii way wada noolaanaya, waa isku imanayaan, waa isku muuqanayaan. War dadku hadday wax dhex maraan weligood ma kala tegayaan, lama kala guurayo, dhulka lama kala raro, dhulku dhulkiunbuu ahaanaya. In kaste hadday wax dhacaan maxaa ka dambayni? Wanaag iyo heshiis unbaa ka dambeeya. Laakiin marka horaa la qabtaa oo caqliga la yeeshaayo la idhaa, marka horaa la idhaa war maxaaba inoo geenayaba dagaal iyo xumaanba maxaa inoo geenaya? War dad waxaa jira xumaanta ka sheekaynaya oo isku muxuu buufinaya oo meelaha baraha bulshada ka hadlaya oo wuxuu doonaan ku hadlaya. Dumarkeenu waagii hore ma hadli jirin oo ma lahayn waxaas, maanta way soo wada galeen. Markii waxaa la helay nin walba islaan walba meel bay ka hadlaysaa, waxay ku hadlayaan tacajub baa ku dilaya, waad yaxyaxaysaa. Laakiin dad badanoo waxaa ku ta'asuraya oo dee mustawahay ka hadlayaan mustawahooga taagan baa meel walba jooga oo wax ku darsanaya. War ninka xuni idaa nadaqa safiihu falaa tujiibu baa la yidhi. Hadduu qof xuni hadlo looma jawaabo, ha u jawaabin. Ya inaad ka aamusto ayaa ka fiican inaad u jawaabto. Su'aal kasta jawaab ma leh. Waxa fiican fataqu llah, quraanku muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanu taquu llaha waquluu qawlan sadiidan. Hadal fiican ilahay dhahada buu leeyahay, hadal toosan. Hadalka toosan waa maxay? Waa hadalka wanaagsaneed ilahay ugu dhawaanayso, ee xagga khayrka kuu dhaweynaya, ee fiican ee wanaagga kuu dhaweynaya, kaasaa lagu hadlaa. Laakiin hadal xun oo ummadda kala kaxeeya oo ummadda kala geeya, khayrna kuuma leh, ummadduna way kugu nici, ilaahayna uu kuu qorayaa, waxa ka yimaadana sharka adaa lagu qoraya. Walaalayaal, labadaa qolo waa laba qof qoloo walaala ah oo ilaahay walaala ka dhigay. War dadku dad baa marka waa walaalaydhaa anan u cuntamayn baa jira, oo cuntamaynin oo qalbigooda yacni buka, fii quluubihim marad, dad bukaa jira. Waa dad tira waa walaala ku odhanaya, xaggee walaala ka nahay? War diinta walaala lagu yahay, riximka walaala lagu yahay, wada noolashaha walaala lagu yahay. Ninba qofku bini aadamku wuxuu ka yimaadaa lab iyo dhidig. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu. Qof walba lab iyo dhidig buu ka yimaadaa.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu ka faallooday taariikhda mugga leh ee magaalada Saylac, waxaana uu yidhi:
Magaalada Saylac taariikhdeeda culimo waxaa jirta magaalada ku abtirsada ood kutubaha ku aragteen, Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici ama Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya la idhaha. Yacni kolka nisbada la sheegayo waxaa la idhahdaa Sheekh waa Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya la idhaha, xagga Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, Saylici baa la idhaha. Waxaa kaloo iyadna muxuu ahaa Zaylici la ku abtirsada Jamaaludiin, kitaabka Nasb Raaya fi takhriiji axaadiis alhidaaya ay ictimaadaan qoladan muxuu ahaa Xanafiyadu, ya ninka qoray isna waxaa la idhaha Zaylici baa la idhaha. Saylici waxa weeye dadkii waa wanaagsanaa baa yaa nisbada loo nisbeeya Saylici, bale culimada wanaagsanaa yaa waa Saylici la odhanaya, waa kuwii kutubta qoray.
Caalimiinta ah ayaa taariikhda marka hebel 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 la waa azaylici baa la reer Zaylici ah. War Zaylici waa meel aqoon ku abtirsata, meel isku caya maaha, waa meel culimada islaamku taariikhdu ay ka warramayaan mogta nin walba la Zaylici. Dadka Sayliciyiintu waxay ahaan dad aqoon leh bay ahaan oo xadaarad leh. Cid kastoo joog yaa ku abtirsata meesha jooga. Sayliciyiinta cuntadooda ayaa cajiib ahaa baa la yidhi markaad odayaasha ka warramaan taariikhdooda, xitaa dhaqan ciyaarahooga, ciyaaro la ciyaaraa jiro imka la dhaha Zaylici la dhaha baa la jira oo Saylic ka yimid. Saylici waxay ahayd dadkaas Sayliciintu baa la odhan jiray, reebel baa lama odhan jirinba, dadka reer Saylici baa la odhan jiray. Bal u fiirso taariikhda, ma inaad maqal nin kasti warka la sheegay waxa la dhaha warkaasi waa Saylici baa la odhan jiray. Bimacnaa waa dad Saylici loo nisbeeyo, halkaa buu deganaayn baa la leeyahay, laakiin lama odhanin waa reer fulaan iyo waa reer fulaan lama odhan jirin. Waar dadkii fiicfiicnaaye kutubaha inoo qoray ee wanaagsanaa ayaa Zaylici ku abtirsada. Waa meel taariikh leh, waa meel wanaaggaa leh, meel laysku caayo maaha. Waa meel kolka lasoo hadal qaado aan xasuusanayno culimmadeennii diintaa inoo qoray ee diinta idin soo gaadhsiiyey ee waa wanaagsan oo dhan baa la xasuusanaya. Dhulku ma guuro oo dadku waa la wada degan yahay, waa dad walaala ah, waa Ilahay baa dadka meesha wada dhigay, nin walba meesha lagu aasayna lama garanayo. Waar dadkaasi walaaltinimadooda ha ilaashadaan, waar xumaanta ha iska ilaaliyaan. Inta xun ee hadlaysa inta badan ee wanaagsan ee aamusan baa ka badan. Dadka wanaagsan hadday aamusaan oo inta xuni hadasho, aamusku marmar waxaa loo qaataa in raali laga yahay. Oo waxaa la idhaha marka qaarkood asukuutu yadullu cala rida, aamusku wuxuu kutusaya in raali laga yahay. Hadday dad xuni hadlaan oy wax caayaan oy inta fiicani aamusto, waxaa loo qaadanayaa inay raalli ka yihiin baa loo qaadanaya. Waar dadka wanaagsani ha hadlaan, moogta ha hadlaan. Waar dadka fiifiicani waa inay hadlaan. Waar dadka walaalaha ah.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa Sheekh Maxamed Siciid Saweer waxa uu baaq u diray dadka ku dhaqan degmada Saylac, waxaana ugu baaqay inay adkeeyaan xasiloonida wada noolaanshaha iyo walaaltinimada. Waxaana hadaladiisii mar kale sheekha ka mid ahaa.
Waxyaabaha la isku khilaafaya waa waxyaabaha laga wada hadli karo, waa waxyaaba geedka la wada fadhiisan karo. Dhaqan baa jiray, siyaabo badan baa la isku afkartaa. Anu taa kama warramaya waxa kale la isku haya, laakiin walaaltinimadooda waxaa la isku hayaan walaaltinimadooda ayaa ka weyn. Dhiiggoodu waa xaaraan. Soomaaliya faa'iide haddii la helayo waa la iswada dilay, dagaallo badan baa dheeraaday baa dhacay, ninba nin buu dilay, haddana waa kuwa wada joogo un, ninba nin buu dilay, riximkii waa dad badan baa laayay, meel la kala tagayaa ma jiro. Muslim muslim ka hor yimiday labadu waa ehlu naar weeyaan, moogta naartay galayaan, diinteenna saa dhigaysa. Innagana waxaa la odhanayaa markay meel laba qabiil isku laayaan baa la odhanayaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kalena Allah caafiya bay odayaashu yidhahdeen. Maxaa loogu ducaynaya? Dadku waa dad ehlu naarina. Dadka isdilayaay dad loo duceeyaba maaha. Marka hore waa in la war isdaaya la yidhaha, moogtahay, laakiin dad ninka ku dhintay walaalkii dilay ama walaalkii aw dilay iyagoo dagaalamaya la odhan maayo Ilahay intaa ha u naxariista, inta damar Allah caafiya lama yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka walaalaha aan kusoo gabagabaynaya, waar walaaltinimadiina wax walba ka qaalisan. Waar taasaad, waar qofkii damiir leh uu naxayaa markuu arko waxyaabaha la isleeyahay iyo hadallada la faafinayo iyo xumaanta muxuuha ku dhex jirta iyo cadaawadda la kicinayo, shaydaan meesha uu ka shaqaysanaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena xaqa waafajiyo, amiin dhahda. Ilaahay kuwa sharka wadana Ilaahay iyagana Allah soo hanuuniyo, Allah naga qabto. Ilaahay ummadda walaalaha ee muxuu ahaa wada degan meesha, Ilaahay wanaagooda burcad Allah isku bariyo, wanaagooda dhexdooda Allah ka dhigo, shaydaankana Allah muxuu ahaa ka qabta.